Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Maxamed Geedi, waxaana ka mid ahaa wakiilada shirkadda Tiens. Waxaa sharafiya inaan idinla wadaago taariikhda mudanaha Linjuan. Taariikhda koorsada horumarka ee mudane Linjuan iyo Tiens waxqabadkeeda waxaa si cad loogu duubay taxano sheekooyin isdaba joog ah. Linjuan safarkii uu ka bilaabay tuulada Longtan Qontin ee degmada Kangin oo ka tirsan gobolka Hebei, raadkiisu wuxuu gaaray ama u foofay waqooyiga Canada, Germany, France, Italy, Russia, magaalada caanka ee Joseph Stalin, halkaasoo si weyn lagu martiqaaday Midowga Sofiyeeti. Dhanka koonfureed ilaa iyo Thailand, India, Philippine, Australia, leedhka hore ee Cape of Good Hope, Koonfur Afrika iyo Cristo Redentor oo ku yaala bari Brazil. Koonfur America dhanka galbeedka ilaa iyo Ghana, Morocco, Kenya iyo Nigeria, Peru oo ku taala Koonfurta America iyo New York, Los Angeles iyo xeebta Seattle, Washington oo ku taala Maraykanka, iyo bariga ilaa iyo Malaysia, Indonesia. Wuxuu cagaha dhigay Mount Fuji oo Tokyo, Japan ah. Wuxuuna u helan yahay waxqabadka Tiens iyo sidoo kale inuu gaarsiiyo dawada asalka dhaqanka ee ku taariikhsan 5000 oo sano iyo dhaqanka caafimaad dhowrka ee Chineska. Tan iyo dib u habeentii iyo furitaanka, waxa uu noqday mid ka mid a ganacsatada Shiinaha ee ku caanbaxday geesinimada, hal abuurnimada iyo astaan lagu soo bandhigo xilliyada adag. Linjuan wuxuu ku bartilmaamaystay sare u kac, wuxuuna si firfircooni ugu jawaabay codsiyada dalka iyo dadka, kuna dhaqmay siyaasad qaran iyo hagitaan fikradeed. Si xamaasad leh wuxuu soo jeedinayaa safarka loogu talagalay oo dhan uu ku indhindheeyey Tiens. Linjuan waxa uu leeyahay dareen wadanideed iyo mid caalami ah oo xoog leh, wuxuuna kor u qaaday ruuxda halabuurnimada, wuxuuna u hoggaansamay mabda'a daacadda ah sharciga ku dhaqanka, wuxuuna u tallaabsaday xilli cadceed ah inuu garbaha saarto mas-uuliyadda bulshada, wuxuuna si joogto ah u ballaariyey aragtidiisa daacadnimada leh. 26da sane ee uu horumarinayay Tiens, wuxuu wax kasta oo ficila uu sameeyo, Linjun wuxuu kaalin weyn ka gelayay soo dhowaanshaha waaga cusub ee entrepreneurshipka. Ee xilligan cusub wuxuu tilmaamayaa suuqgeyn aan xuduud lahayn oo ay isku biirsadeen ganacsato. Markii aan cagta saaray afafka qalaad markii ugu horreysay, Linjuan wuxuu leeyahay: "Waxaan hogaaminayay xubno Tiens si kor loogu qaado qabashada calanka shanta xidigood ee casaanka ah ee Jeena, kaasi oo ka dhex muuqanaya hoolka weyn ee Russia ee barxadda cas ee Moscow, Russia. Marar badan ayaa dhahay in badan oo lay diiday waxay sii badanaysaa wadanimadeyda, taasina waan ka dhabeeyey." Sidoo kale Linjuan wuxuu xambaarsan yahay dareen sare oo himilo iyo dareen adag oo mas-uuliyadeed dalka, dadkiisa iyo ummadda caalamka. Wuxuu si dhow ula xiriiray ganacsato horumarinta iyo barwaaqaynta ummadaha kala duwan, dadkuna ay ku farxeen. Wuxuuna hore u qaaday tallaabo mas-uuliyadda si uula wadaago culeysyada, islamarkaana loo sharfo oo dalkoo dhan iyo dibaddoo dhan looga sharfo. Entrepreneurshipka waaga cusub wuxuu xoojinayaa hal abuurnimo, wuxuu dhiirigelinayaa horumarka. Sanadkii 1994-tii markii uu soo saaray tijaabada Wushen, badeecaddii ugu horreysay ee batentaha lagu iibinayo waa ay ka fashilantay. Linjuan ayaa u fikiray ugu dambeyntii, wuxuuna ogaaday in Tiens ay si dhab ah ula qabsan karin mustaqbalka haddii ayna helin teknolojiya u gaar ah. Tan iyo kadib wuxuu ku hogaaminayay qaybaha Tiens waddada horumarka cusub, wuxuuna si madax bannaan u soo saaray nafaqo sare oo calcium ah iyo suuqgeyn ku astaysan Tiens. Si kulal ayaa loo cambaareeyey ganacsatada Tiens dhowr jeer, wuxuuna fursad ka dhex helay caqabadaha, wuxuuna abuuray hal abuurnimo geesinimo leh uu kusoo bandhigay fikrado cusub oo ka hadlaya wadista horumarka weyn ee shirkadda ugu sarreysa caalamka, isku xir saddex shabakadood iyo isdhexgal lix shabakadood iyo aragti isweydaarsi cusub. Sidaa darteed waxa uu qabsaday fursadaha suuqa marketka, wuxuuna ku caawiyey Tiens in dib ugu dhalato dabka sida Phoenix oo kale, wuxuuna ku faaftay joogitaanka Tiens in ka badan 190 dal iyo gobollada dhan dacalaha dunida. Entrepreneurshipka ee waaga cusub ee u dooda saamaanta oo si miir leh ugu dhaqma sharciga, wuxuu noqday ruux heshiis iyo afgaradka ku wanaagsan, wuxuuna yaboohay caado muhiim ah howlaha dhaqaale ee casriga ah iyo sidoo kale shuruudaha muhiimka ah ee dhaqaalaha creditka iyo dhaqaalaha sharciga. Marxaladaha hore ee bilowga inta udhexeysa 1994-tii ilaa iyo 95-tii, Tiens waxa ay la kulantay kuftinno bulshana waxaa loo diiday suuqa sida silsiladda ah.
Sababo la xidhiidha kaalshamka nafaqada sare. Laakiin Linjuan dareenkiisu waxa uu qaatay go'aan, xitaa haddii uuna helin amaahda maalgelineed, in si adag u fulin doono qandaraaska, maadaama ay noqonayso ergey muhiim u ah sumcaddiisa. Tiens ayaa qarka u kortay inay kacdo dhowr jeer oo tirtirlanto. Markii Linjuan ma baxsadeen, laakiin wuxuu ku badbaaday daacadnimo, mas-uuliyad iyo inuu yahay ruux ay ka go'an tahay inuu fuliyo. Markaa sidaas sameeyey, wuxuu kasbaday kalsooni sare ee shacabka, bulshada iyo howlgalayaasha, taasi oo si weyn loogu dheehan karo in Tiens ay cagta saartay waddada ifaysa ee horumarka. Waxa uu sidaa u sameeyey inay xoojiso marxaladda cusub ee entrepreneurshipka. Shirkadani ma noqon keliya enterprise qaaday keliya dhaqaale iyo sharci, laakiin shirkadani waxay qaaday mas-uuliyadda bulshada iyo anshaxa. Linjuan waxa uu ka bartay oo saameyn ku yeeshay abaabinta waalidkiisa, qalbiga diiran iyo dhaqanka qoyska ee daacadnimo iyo wanaagga ay ka dhaxleen awowayaashiis. Rabitaan wanaagsan iyo qalbi diiran oo horumarineed ayaa si tartiib tartiiba usoo ifbaxayay dareenka wanaagsan oo akhlaaqda iyo mas-uuliyadda bulshadeed uu ku horkacayo. Wuxuuna yidhi: "Mar uun shirkad yari oo shaqaysa waxaa kacsado ganacsate, shirkad ballaaranna waxaa sababaya danaynta bulshada ay ku xiran tahay. Shirkad weyn oo guulaysta waxaa iska leh dalka oo dhan iyo dadka oo dhan." Shakhsiyaddiisa iyo Tiens waxa ay ku bixiyeen ku dhowaad RMB 3 bilyan samafalka guud tan iyo markii ay bilaabeen inay macaash sameeyaan. Si aad u fiican ayaan u jecelnahay oo aan si fudud u dareenno oo ku wajahan koritaanka iyo dareenka wadannimo iyo midka caalaminimo. Wuxuuna leeyahay rajo fog oo aad u qaali ah oo diyaar u ah inuu sameeyo dadaal dheeri oo samafal oo ku qanacsan yahay inuu bixiyo RMB 17 bilyan si loo dhiso jaamacad dhammaystiran oo isku dhafan, wuxuuna soo wax soo saarka iyo cilmi baarista si loo bareero karti dhaqan gasho iyo mid la taaban karo, kor u qaadista ujeeddada horumarka qaranka iyo ka faa'iidaysiga arday badan. Entrepreneurshipka waaga cusub ee leh aragti iyo maskax go'aamiso. Waxa uu ku dhashay tuulo ku taalla waqooyiga Shiinaha Plain. Linjuan waxa uu ku hamiyey ilaa yaraantiisa asigoo adduunyada maanka ku haya, wuxuuna ka tanaasulay nolosha fudud ee raaxada ah marar badan iyo mar labaadna wuxuu soo guuray tuulo yar oo ku guulaysan doono ee loo yaqaano Tianjin. Aakhirkiina ayuu ka dhigay goob ganacsi, halyeeyga ganacsiga oo saameyn sumcad caana ku leh mid ka mid a shirkadaha caanka ee gaarka loo leeyahay ee Shiineeska oo si toosa ugu tartamay suuqa, gaar ahaan wadamada iyo xayeysiinta Belt Roadka. Marka loo eego sharafta Tiens, waxaa dadku jecel yihiin ayaa si weyn looga hadal hayaa. Inta badan waa sheekooyin cajiib ah oo Linjuan uu ka hadlayo ganacsigiisa. Wuxuu ku soo aruurayaa halkan sheekooyin xiise leh iyo macno leh oo uu la wadaagayo wakiilada Tiens. Dad badan oo inta badan ku fog ayuu doonayaa inuu gaarsiiyo aragtiyo sida ganacsiga, hal abuurnimada, furitaanka iyo dulqaadka ganacsiga ee zamanka jira. Ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dadka in ay ku dadaalaan oo ay qaataan wanaagga, islamarkaasna iyagoona ilbiriqsan ay ku gaadhaan halka ay hananayaan ama ay doonayaan. Intaasi waa horudhac ku saabsan taariikhda sheekooyin taxane ah oo shirkadda Tiens iyo gaar ahaan hogaamiyaheeda Chairman Lee uu kaga hadlayo nolosha iyo qaabka u soo ifbaxday shirkadda Tiens.